Waxaa loo soo dejiyey bini aadamka iyo makhluuqa dhaqankoodii in la baro adduunyo iyo aakhara. Waxyaabaha xunxun in looga digo, waxa wanaagsanna loo sheego, waddadaa lagu toosiyo ayuu u soo degay. Waddadaasi rasuul ayaa loo soo dhiibay, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa ciddii sidii la doonaya u raacday, adduunyo iyo aakharaba waa badbaadayaan, ciddii garab martaana dee waa halaagsamayaan. Waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Suuraddan aan tafsiirkeeda bilaabayno waxay ka mid tahay Qur'aanka Nebiyullaahi Maxamed ku soo degay, isla markaana loogu talagalay makhluuqa dhulka ku nool qaab dhaqankoodii in la baro iyo sida u wanaagsan, waxaa xunna looga digo. Haddaba suuraddani waxay asaas u tahay ama aad ay uga warrami arrimaha ijtimaaciga loo yaqaano ama bulshada, yacnii ummadii hadday meel ku wada nooshahay qaabkay u wada dhaqmi lahaayeen iyo tacaddi inuusan ka dhex dhicin, hadduu ka dhex dhacona jazaha ka imaanayo. Tacaddigaasi suuradda waxay ka bilaabday zinada oo arrimaha aadka u liita ka mid ah, isu imaatinka iyo mujtamacnimadana ay keeni. Kadib zinadaasi wixii looga hortegi lahaa ayuu Rabbi ku xijisiinayaa, oo qof walba gurigiisa inuu macsuum u ahaadee u dhowrsoonaadee aan lagu tacadinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta ayuu si gaar ahaaneed Rabbi oola hadlayaa. Markaad guri soo gelaysaan, guryihiinna aan ahayn, isti'daan iyo idan weydiista, salaama tartiib ha laydiin oggolaado. Waxyaabaha ilaalinayo xumaanta waxaa ka mid ah labada qof ee ajnabiga kale ah inayan ikhtilaad iyo isku dhexdaran ayan samaynin. Arrima noocaasoo badan ayay suuradda ka hadli doontaa. Suuratun hadihi tani suuratun suurad weeye, suuraddoo anzalnaahaa annagu aan dejinnay oo wa faradnaahaa aan waajibinnay. Wa anzalnaa waxaan dejinnay fiihaa suuradda dhexdeeda aayaatin aayaad bayinaatin ee cadcad, lacallakum si aad tadakkaruuna u waana qaadataanoo dantiinna aad u garataan. Ilaah wuxuu leeyahay suuraddani anaa soo dejiyey. Ilaah subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii munasalka ahaa ee Nebiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey ayay ka mid tahay. Waa suuro annagu aan soo dejinnay. Haddii aan soo dejinnay, waxyaabaha dhexdeeda lagu soo dejiyey ee suuradda ay ka hadli farad weeye, waajib weeye in lagu dhaqmo. Yacni ma aha arrin la nasakhayo, arrin la beddelayo ma aha, arrin sunno iyo masnuune ma aha, waajib weeye. Isla markaasi axkaamta aan idiin soo dejinnay waan idiin caddaynay, yacni wax shaki ah iyo wax caddayn u baahan ma aha. Si waxaan u caddaynay caddayn caddayn ayan ka dambaynin. Sababkana waxaa weeyaan dee dhaqankiinna inaad garataan aan doonaynaa, lacallakum tadakkaruun, inaad waana qaadataano dee adduunyada markay aad joogtaan qaabkaad u dhaqmi lahaydeen inaad garataan, aakhiradiinna waxa ay ku wanaagsanaanay inaad garataan, garashadaasina uu keeno ilaa cilmiga keligii waxba ma taraya camal. Marka dee waddada wanaagsan lagugu toosiyo, dee waddadii waa inaad qaaddaa. Haddii aad qaaddo markaa weeye marka aad badbaadiye. Suuratun waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, sida ayaa roon in la yidhaahdo. Haadihi tani suuratun suurad weeye. Suuradda ee Qur'aanka qaybta ka mid ah baa la yidhaahdaa suurad, laakiin waagii hore suurad macnuu lahaan jiray. Shayga sarreeya suurad waa la dhihi jiray, wixii la qaybiyo suurad waa la dhihi jiray. Nabiqatu Dubyaanin la yidhaahda gabayadiisii ayaa waxaa ka mid ahaa: alam tara ana Allaha acdaaka suuratan taraamu kulla mulkin duunahu yatadabdabu. Yacni miyaadan arkaynin Ilaah inuu sarreyn ku siiyey? Wuxuu ammaanayey nin boqor ahaayo sare muxuu ahaa manaadiradii ka mid ah. Suura yacni sarreyn buu Rabbi ku siiyey, suuradda sarreyn buu u jeeday. Wakaa suuratun haadihi tani suuratun suurad weeye, mid sarraysa weeyaan oo anzalnaaha annagu aan soo dejinnay oo wa faradnaaha aan waajibinnay. Wa anzalnaa waxaan dejinnay fiihaa suuradda dhexdeeda aayaatin axkaam bayinaatin ee cadcad, axkaam cad ayaan dejinnay, lacallakum si aad tadakkaruuna u waana qaadataan ood u xusuusataan. Axkaamtii tanaaba ka mid ahee: azzaaniyatu gabadha zinaysato iyo wazaanii ninka zinaystaa.
Fajliduu, ku dhufta, kulla waaxidin, mid la arko oo minhumaa labadaa ka mida, 100 jaldatin, 100 jeedal ku dhufta. Walaa ta'khudkum, yaayan idin qabanin, bihimaa, bisababihimaa, qoladaas sababkooda, ra'fatun, naxariis iyo debacsanaansho, fii diinillaahi, fii infaadi axkaami illaahi, axkaamta Alla fulinteeda. In kuntum, waa haddii aad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, Alla, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamo rumaynayo. Waliyashhad, ha markhaati noqdeen, cadaabahumaa, ciqaabtaa lagu samaynayana, daa'ifatun, qola ha ka markhaati noqdeen, qolada oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Axkaamtii Rabbi uu jidaynayey, weliba khaasatan axkaamta tacadiga qoysaska ku saabsan ayuu Rabbi ka bilaabay. Ilaah wuxuu leeyahay, qofka zinaystaa rag iyo dumar midkuu doonaa ha noqdo, gaal iyo muslim midkuu doonaa ha noqdo, farqi male axkaamtu sideedaba. Mar hadday xad noqoto, xad waa loo siman yahay, ragga iyo dumarka iyo islaamka iyo gaalada waa u siman yihiin. Qofka hadduu zinaysto, zina uu sameeyo, laba xaalo midub buu ku sugan yahay: qof horay u soo guursaday inuu yahay oo guur xalaal leh ee ku soo dhaqmay inuu yahay, iyo qof aan horay u soo guursanin inuu yahay. Suuradda waxay ka hadlaysaa haddeer waa qofkaan horay u soo guursanin, qofka bikriga loo yaqaano oon weligii guur hore soo marin, rag iyo dumar midkuu doonaaba ha noqdee, zina haddii ay ka dhacdo, zinadaasina ay sugnaato, 100 jeedal waa in lagu dhuftaa, 100 karbaash waa in lagu dhuftaa. Weliba 100-kaa karbaash marka lagu dhufanayo laba dardaaran buu Rabbi bixinayaa. Dardaaran waxaa weeye: kow, qofka ha u nixina, ha u dabcina. Qofka ilaa ruux bini aadam oo la garaacayo ha u dabcin. Dabaca laga hadlayo waxa weeye dabac xataa in laga yareeyo keenayo ama in laga daayo. Ee dee dabeecad ahaan inaad u naxdo oo qofka aad de qalbi ahaan u naxdo, taa caadi waaye, taa adigu ma xukuntid. Sideedana ruuxa wuxuu mukallaf ku yahay waxa qudro uu u leeyahu samayni karo yuu mukallaf ku yahay. Marka naxdinta uun qalbiga kaa geli ma aha waxa laga hadlaye, naxdin ciqaabtaa lagu samaynayo wax ka dhimayso ama ka daynayso, taas yaayan dhicin. Kaa waa dardaaran. Dardaaran labaadoo Rabbi bixiyey waxa weeyaan, meesha ciqaabta lagu samaynayo ee qofka lagu garaacayo meel cidlo ahoo duur ahoo ama guri dhexdii waa inaya noqonin, meel public waa inay noqotaa oo muslimiinta ay soo xaadirayaan oy arkayaan oy fiirinayaan. Waayo, muslimiinta inay soo wada xaadiraan oy imaadaan fawaa'id badan ayaa ku jirtaayo. Faa'iide waxa weeye, qofkii horta waa ceeboobaya, oo qof ceebaysan oo dadka hortiisa zine inta ay ku sugnaatay lagu xaday inuu yahay, dee maradaa ka dhici. Qof ceebaysan oo mujtamaca dhexdii ku ceebaysan ayuu noqoni. Mar labaad, ciqaabtan la samaynayo dadka kale waa kuwaana qaadanayaan. Ilaa xad lafdiga macnihiisa wuxuu yahay joojin, reebid weeye. Xaddu waxaa loo xadeeyey sideedaba bini aadamka in lagu celiyo, xumaanta looga celiyo. Kaa qofka sida loo gelayaa nin walba markuu arko, dee intii kalena waa ka joogsanaya, waa cabsanaya. Waa yahay. Aalian, faa'iide saddexaad waxay noqoni, meesha xadda Alle lagu oofinayo oo siduu Alle doonaya loo oofinayo, raxmad baa ku soo degi, raxmaddaasina qaybtaadaad ka heli. Markaa markhaati ha laga noqdo, sidaa ayuu Rabbi caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba qofka inuu zinaystay maxaa lagu ogaan karayaa? Laba arrimood keliya lagu ogaan karaya, laba arrimood keliya lagu ogaan karaya. Labada arrimoodna aad bay u adag yihiin. Arrin waxaa weeye qofka asaga inuu qirto, inuu yidhahdo waan zinaystay, oo asagii afkiisa ka qirto, isagoo de maskaxdiisa ay joogto ee caadi ah, inuu qirto yidhaahdo waan zinaystay, nacuudu billah. Taa waa ku sugnaani. Tan labaaday ku sugnaani waxa weeyaan afar nin oo muslimiin ah oo caadiliin ah, afar nin oo baaliqiin ah, muslimiin ah, caadiliin ah, inay arkaan labadii ruux oo kale zinaysanayo. Aragguna way isdul saarnaayeen ma anfacayso. Waa qaawnaayeen iyo way isdul saarnaayeen iyo way isla xarbinayeen iyo waxaasoo dhan lama rabo. Waxaa la rabaa farjigaa farjiga ku jira inay dhahaan, annagaa arkayne farjigaa farjiga ku jira. Taa miyay suuroobi karta? Afar nin goorma isu keeniba, afar nin oo caadiliina inay arkaan? Yacni waxaa la adkaynayaa arrinta zinada sideedaba, arrin aad u xun wey. Arrinkaa aadka u xun, ruuxa inuu ku dhiiradu yidhaahdo hebel wuu zinaystay, arrinkaasaa la hor joogsanaya. Waa yahay. Marka qofka inuu qirto mooye, si kale inay ku sugnaato waa adkaani. Uur ma ku sugnaani karaya? Oo gabadhii oo inaan la guursanin la og yahay, uur hadduu ku soo baxo ma la leeyahay zinaa ku sugnaatay? Qaar baa sugaya.
Xataa Cumar binu Khadaab waa laga wariyaa, laakiin sida raajixa uur keli kuma sugnaanayo, waayo uurka asbaab kalaa keeni karta. Gabadha in la kufsadaa dhici karta, la xoogay. Waxaa dhici karta iyadoo habeen iska hurudi in lala xarbiyey, oo muxuu ahaa, iyadoo zina rasmi ayan dhicin, in dee meelaha mawdayaha iyo biyo inta looga daadiyey sidaa awr ay ku qaaday ayaa dhici kara. Arrintaas dee xad ma ay noqoteen. Marka uur keligii sida raajixa ah kuma sugnaanayso zinada, ee qiritaan ruuxa uu qirto, sida nin Maacis la yidhahdo uu qirtayba, iyo in afar ruux, afar nin oo mukallafiin ahoo muslimiin ahoo caadiliin ah ay arkaan dee farjigoo farjiga ku jiro, sidaa ayay ku sugnaan karta. Sideedana faaxishadaasi qofka ay ka dhacday, Ilaah naga badbaadiye, waxaa wanaagsan inuu qarsado, inuu sheego ma ficno, inuu qarsado, Ilaahayna u towba keeno. Ilahay towbadiisa waa ka aqbalaya. Inuu qarsado, muxuu ahaa, Ilaahay u towba keeno. Towbadana saddex shardi bay leedahay. Markaas shardi waxaa weeye: kow, horta dembigi waa inaadan ku jirin. Dembiga aad ka towba keeni waa inaadan sii wadin, bannaanka waa inaad ka joogtaa dembigii, waa kow. Labaad, waa inaad ka qoomamaysaayoo tiraahda, "War maxaa ii geeya? Waa khaldamay." Waa arrin labaad. Saddexaad, waa inaad go'aansataa mar dambe inaadan ku noqonaynin, mar dambe wax kasta hadduu dhaco inaadan ku noqonaynin. Saddexdaa arrimood markaad isku darto, Ilaah towbadaadi wuu aqbalayaa. Ee waxaan sinaysanin weligii oo kale ayaadan noqoni. Sidaa ayaana wanaagsane. Ruuxa inuu isceeb waxaa xun, sideedaba aad u liita, qofka inuu dembi sameeyo, Ilaaha asturay oo lamaba ogaanin, kadibna asagaa ku sheekaynaya oo faafinaya. Yani taa macnaheeda waxa weeye dembigii uu sameeyey ku faraxsan yahay. Yacni inna wax cabsi Alla kuma jirto ruuxaas. Dembiga markii hore shahwaaba u geysay, laakiin inuu ka sheekeeyo maxaa u geynayaa? Yacni Ilaah buusan dan ka lahayn wey, dembigaasuusan dan ka lahayn, waxii doonaba ha ka yimaaduu leeyahay. Qofkaasoo kale dembiga looma dhaafo, Ilah uma dhaafayo. Marka waxaa la rabaa dembiga hadduu ruuxa ka dhaco, zine keliba ma aha, dembi kastaba qofka dembiba hadduu ka dhaco, Ilaahna asturay, inuu qarsado, isla markaasina Ilaahaysa u tooba keeno, mar dambena uusan ku noqonin. Azaaniyatu, gabadha zinaysatay, iyo wazaanii, ninka zinaystay, fajliduu, ku dhufta, kulla waaxidin, qof kasta oo minhumaa labadaa ka mida, mi'ata jaldatin, 100 karbaash ku dhufta. Walaa ta'khudkum, yayan idiin qabanin, bihimaa, biciqaabihimaa, ciqaabtaa lagu samaynaya sababkeeda yayan idiin qabanin, ra'fatun, naxariis, fii diin illaahi, diinta alla fulinteeda, diinta axkaamtii baa loo jeeda, axkaamta la fulinaya ha ka nixina. In kuntum, waa haddii aad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaama kuwa rumaynaya waa haddii aad tihiin. Walyashhad, ha markhaati kaceen, cadaabahumaa, ciqaabtaa lagu samaynayo, daa'ifatun, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah ha ka markhaati kaceen. Azaanii, ninka zinaystaa, laa yankixu, guursani maayo, ilaa zaaniyatan, naag zinaysatay ayuu guursanayaa, ow mushrikatan, ama naag gaal ayuu guursanayaa. Wazaaniyatu, gabadha zinaysatayna, laa yankixuhaa, gabadhaasi ma guursanayo, ilaa zaani, nin zinaysta baa guursani, ow mushriku, nin gaale ayaa guursani. Wa xurrima, waa la xarimay, daalika, guurka, cala almu'miniina, mu'miniinta waa laga xarimay. Arrinkii zinadu Rabbi sii adkaynaya subxaanahu wa tacaala, wuxuuna leeyahay qofka hadduu zaani yahay, rag iyo dumar midkuu doonaaba ha noqdee, qof zaani buu guursan karaya ama gaal buu guursan karaya. Yacnii ninka asagoo zaani ah oo zine lagu yaqaano zinaysanayo, gabar cafiifada inuu guursado munaasib ma ah, mana suuroobayso. Sidoo kale gabar zaaniyadoo zine lagu yaqaano, nin cafiifoo dhowrsoonoo zine iyo weligii aan gelin inuu guursadaa taa dhici mayso. Waayahay, ee labadaa ruux waxay guursan karaanun qof ayaga la mid ahoo zinaysanayo ama qof gaal ahoo dee zinaba dan ka lahayn. Waayahay, haddaba waxaa isweydiina, ninka isagoo cafiif ah gabar zinaysani inuu guursado nikaax ma u qabanayaa? Horta nikaaxa asixidiisa ha dambeeye, yaa naftiisa ku aamini karaya gabar zinay? Horta hal baa mutafaq ah oo laisku waafaqsay: qofkii zinaysanaya zinadii hadduu ka tooba keenay oo Ilaahiisa uga tooba keenay, zinadii uu ka baxay khalaas uu ka noqday, qofkaasi waa la guursan karaya, wuuna guursan karaya, dhib ma leh. Oo ninkii asagoo zaani ahaan jiru zinadii ka tooba keenay, Ilaah buu u tooba keenay, waa ka noqday, nin fiican buu noqday, hee gabar kuwana guursan karaya, dhib ma jiro.
Bilcagsi, gabadhii iyadoo zine lagu ogaa ayay tooba keentay oo Ilaah dartiisay u tooba keentay oo waa ka baxday wixii. Nin wanaagsan way guursan kartaa, dhib male, waa yahay. Laakiin qofka aan tooba keenin, yacnii nin cafiifoo dhoorsoonoo wanaagsan, gabadh uu og yahay suuqa inay ku jirto, zinaysan hayso, ay mufsida tahay, horta naftaada muu aamini kartaa wey? Diyaar muu noqon kartaa ciyaalkaadii in lagula lahaado oo canugan kuu dhalanayo ma adaa dhalay mise hebelaa dhalay tolow, inay arrinta kaa marto? Nin taa raalli ku noqon karaa ma jiro. Gabadhana sidoo kale wey, iyadoo cafiif oo dee dhoorsoonoo ay og tahay, nin ay taqaano inuu meel walba gelayo, dee munaasib uma aha. Guurkaasina guur xaaraami weeye, laakiin asxiddu waa mas'alo kale, waa yahay. Haddaba qofka mu'minka ah, maadaama asagu cafiif uu yuhu dhowrsoon yahay, waxaa loo baahan yahay cid cafiif oo asaga lamida inuu raadsado, si qoyska qoys nadiif ee ugu noqdo, ciyaalka ka soo baxayana ciyaal tarbiyaysan oo nadiif oo wanaagsan ay u noqdaan. Azaanii, ninka zinaysanaya, laa yankixu, ma guursani karo, ilaa zaaniyatan, naag zinaysani unbuu guursan karayaa, aw mushrikatan, ama naag gaalowday ayuu guursan karayaa. Wazaaniyatu, gabadha zinaysanayna, laa yankixuhaa, ma guursan karo gabadhaasi, ilaa zaanin, nin zinaysanaya unbaa guursan karaya, ow mushrikun, ama mushrik unbaa guursan karaya. Ilaa zaanin, ilaa adaatu istithnaa'i mulqaatu laa camala laha. Zaani waa faacilka yankixu faacilkeedii weeye, marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala alyaai lmaxduufati liiltiqaa'i saakin. Zaaniyatun buu ahaan lahaa, zaaniyun buu ahaan lahaaye, waa damadii baa laga qaaday, ya'dii oo reeban iyo tanwiinkii oo nuun reeban ayaa isku bannaanaaday. Waxaa la xadfay ya'dii, tanwiinkii baa wuxuu fuulay ya'da kasradii ka horraysay. Wa xurima, waan xarimay, daalika, zinadaasi, cala almu'miniina, mu'miniinta laga xarimay. Ama wa xurima, waa la xarimay, daalika, guurkaa qolada zinaysatay la guursadaa, cala almu'miniina, mu'miniinta waa laga xarimay. Waaladiina, raggii, yarmuuna, ku ganayey, almuxsanaati, gabdhaha dhoorsoon, uma lam yaatuu, aan la imaanaynin, biarbacati shuhadaa'a, afar markhaati, fajliduuhum, ku dhuftaa, 80 jaldatan, 80 jeedal. Walaa taqbaluu, ha ka yeelina, lahum, qoladaasi, shahaadatan, markhaati kac, abadan, weligood. Wa ulaa'ika, qoladaasi, hum ayaga alfaasiquuna, daacadii Allaba ka baxay. Ila aladiina, qoladii mooye, taabuu, tooba keenay, min bacdi daalika, intaa kadib, oo wa aslaxuu, camalkoodii wanaajiyey, fa ina Allaha, Alle, ghafuurun, mid dembiga dhaafayo, raxiimun, naxariisanayo wey. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ilaalinayaa cirdiga mu'miniinta, dadka mu'miniinta sharaftooda ayuu ilaalinayaa. Sidaa darteeda qof mu'mina inaad zina ku sheegtaa waa xaaraam, nin iyo naag, haween midku doona ha noqo. Si gaar ahaaneed haweenka ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u sheegay haddeer, oo gabadha muxsanada ahee dhoorsoon. Horta lafdiga muxsan Qur'aanku ilaa dhowr macno u isticmaalaa. Mar gabadha la qabuu muxsan yidhaahdaa, walmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat aymaanukum, waa gabadhii la qabay. Marna muxsan gabadha xorta, qofka xorta ayaa la yidhaahdaa, oo qofka xorta ee addoonka aan ahayn yaa muxsan la yidhaahdaa. Muxsanaati hayra musaafir. Qolna ruuxa dhoorsoonoo zine iyo waxa aan lagu ogeyna sidan oo kale ayaa muxsan la yidhaahdaa. Haddaba qof gabarh aan zine lagu ogeyn oo muxsan ah, qof hadduu zina ku sheego oo gabadhaa way zinaysatay uu yidhaahdo, sidee waxaa loo baahan yahay afar markhaati inuu keeno, afar markhaati. Asagu hadduu nin caadilnimo ficlan lagu ogaa, asaga iyo saddex kale waa inuu keenaa isla markaa sidaa wax u arkay. Hadduusan keenin, saddex ciqaab ayuu Rabbi isugu daray. Ciqaabta hore waxaa weeye 80 jeedal in laga jaro, waa mid. Tan labaad, weligii markhaatigiisa inaan la aqbalin, faasiq noqday, in markhaati dambe iyo marakac dambe inaan laga aqbalin weligii. Tan saddexaad, fisqi in lagu xukumo, faasiq, taacadii Alluu ka baxay kaas, qolada faasiqowduu ka mid yahay, sidaa in la yidhaahdo. Saddexdaa ciqaab ayaa la isugu daray. Arrinkaas wuxuu Rabbi baabi'inayaa zinada, maadaama ay sidaa u foolxun tahay, wax lagu kaftame ee lagu wada hadlee la isku caayee dadku ay isku sheegaan inuu noqdo ayuu diidan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacnii afkaagaba inayan ka soo bixin. Xataa qofka haddaad zina ku aragtay eed ku hubto, xataa ma sheegi karaysa ilaa afar markhaati inaad u haysa mooye. Saddex markhaati haddii aad tihiin, saddex markhaati haddii aad noqotaan oo qof zinaysanaya aad aragtaan, ma sheegi kartaan.
Haddaad sheegtaanna qof walba 80 jeedalna waa lagu dhufani, markhaati dambena laga aqbali maayo, faasiqiin baadna noqonaysa, walow run sheega haddaad doonto. Waayo, wax la isku sheegaa yay zinada ahayn. Waka Alla leeyahay fisqiga wuxuu kaga baabi'i karaa qofka hadduu tooba keeno, oo markuu sidaa sameeyey kadib hadduu allihiisa u noqdee tooba keeno, fisqigii wuu ka baaba'ayaa, markhaatigiisina waa la aqbali. Laakiin 80kii jeedal mar walba waa lagu dhufani. Oo markuu sheegay kadib hadduu yidhahdo waa ka tooba keena, beenaan sheegay, waa la garaacayaa oo 80kii waa lagu dhufani. Laakiin markhaatigiisina waa la aqbali, faasiqnimadiina wuu ka baaqani. Tooba keenkana muxuu noqonayaa? Meel calan ahoo la wada joogo waa inuu ku muujiyaa inuu been sheegayo, waa inuu yidhaahdaa been baan sheegaya, qofkaa wixii aan ku sheegay iyo zinadii aan ku sheegay wax ka jira lama arko, beenaan sheegay. Waa inuu dadka hortiisa ka qirtaa, Ilaahna u tooba keenaa. Wakaa haddaba zina yaa la isku sheegi Rabbi marka uu leeyahay gabdhaha ayuu cabbiray, raggana waa lamid. Oo nin ragoo zina aadan ku ogeyn haddaad zina ku sheegto, dee asna waa lagugu dhufanaya, waa lamid. Gabdhaha waxaa loo cabbirayaa ceebta gabdhaha qabanayso ayaa ka xoog badan ceebta ragga qabani. Oo nin haddaad zaani ku sheegto, asaga unbaad ceebaysay, waa yahay. Laakiin gabarh haddaad zina ku sheegto, iyadii waad ceebaysay, reerkii ay ka soo jeedday way ceebaysay. Reerkii ay ka soo jeeddo laba qolo waaye: qoladii dhashay aabbayaasheedii xaggiisa iyo abtiyaasha xaggooda, labadiiba waad ceebaysay, waa yahay. Yacnii mujtamac dhan baad ceebayn haysa. Sida ayaa gabadha si gaar ahaaneed loogu cabbirayaa. Teeda kale, ceebta gabadha qabanayso iyo ceebta ninka qabanayda isku si uma qabanayso. Oo ninka asaga oo zina lagu sheegay haddana haddaanba lagu hubin, dadkiisuu ka mid yahay oo gabadhuu doonu guursan karaya. Laakiin gabadha mar haddii zina lagu sheego, mujtamacba inay ka dhex baxdo ayay ku sigan ama ayay dhici. Marka gabdhahu sidaa si gaar ahaaneed Rabbi ugu cabiraya subxaanahu wa tacaala. Waaladiina qolada yarmuuna ku ganayey zinada lagu sheegay, waran aad ruuxa ku tuurtoo kale Rabbi ka dhigay. Yarmuuna, ramyiga waa wixii wax lagu tuuro, yacni xabad aad ku tuurtay, waran aad ku dhufatay oo kale wey. Sidaasuu ramyi Rabbi uga cabiraya ee ma uusan dhihin zine ku sheegayey. Waaladiina qolada yarmuuna ku tuuray oo ku ganayey zinada almuxsanaati gabdhaha dhoorsoon, uma lam yaatuu aan la imaanaynin biarbacati shuhadaa'a, afar markhaati aan keenaynin, fajliduuhum kuwaa waxaad ku dhufataan 80 jaldatan, 80 jeedal ku dhufta. Walaa taqbaluu hana ka aqbalina lahum qoladaasi shahaadatan markhaati kac abadan, weligooda markhaati kac ha ka aqbalina. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alfaasiquuna faasiqiina. Wa ulaa'ika hum alfaasiquuna, saddex tawkiid weeye jumlada ay wadato. Jumlada ismiyada waa tawkiid, mubtadaha iyo khabarka labadaba macrifahayna waa tawkiid oo macrifatu tarafayna, damiirulfasliga dhexda loo geliyena tawkiid iyo xasrigu weliba sii faa'iideynaya. Oo macnihii waxaa weeye faasiq ba haddaad maqasho ayaga un wey, macnahaasu faa'iideyna. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayaga un, cid kale ma aha, ayaa alfaasiquuna cidda faasiqiinta ah. Cidda faasiqiinta waa ayaga. Oo khabarka oo alfaasiquuna ah yaa wuxuu ku xasrisan yahay mubtadaha ulaa'ika ismulishaaraha ah, iyaga oo keli ayaa faasiqiina wey. Ila aladiina qoladii mooye taabuu tooba keenay min qabli, hoosaan ka tooba keenay laga aqbali maayo. Waa inaad dadka u sheegtaayoo meel calane inaad been sheegaysa. Xataa haddii zinada aad ku aragto run aad sheegaysa, waa inaad beenan sheegaya waa inaad tidhaahdaa, waayo zinada mar haddii shuruudeeda ayan dhammaystirnayn beenaalaa tahay. Ila aladiina qoladii mooye taabuu tooba keenay min bacdi daalika, markay zinada dadka ku sheegeen kadib ay tooba keeneenoo wa aslaxuu, camalkoodiina way wanaajiyeen. Fa ina Allaha alle hafuurun mid dembiga dhaafaya, raxiimun u naxariisanayo weeye. Waladiina qolada yarmuuna ku ganayey aswaajahum xaasaskooda, walam yakun uusan ahayn lahum qoladaa mid ugu sugan yahay shuhadaau ciduu markhaati kacdo ilaa anfusuhum naftooda mooye, fa shahaadatu axadihim qofkooda markhaati dhaarashadiisa arbacu shahaadaatin, afar dhaar weeye, billaahi alla uu ku dhaaranayo, innahu asagu la min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu marada shanaad anna lacnat Allaahi ilaah lacnadii calayhi korkii inay ahaato weeye in kaana waa haddii uu yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya. Halkanina Ilah wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala arrin qoyska ku saabsan, labada ruuxee isqabo, ninka iyo xaaskiisa. Qofka hadduu qof kale zina ku sheego, markhaatina uusan keenin, 80 jeedalna waa lagu dhufani, faasiqna wuu noqoni, markhaati dambena laga aqbali maayo inuu toobo keeno mooye. Waa yahay. Haddaba waxaa jira Ninka iyo xaaskiisa arrintooda taa waa ka beddelan tahay. Ninka xaaskiisa hadduu zina ku sheego, uu yidhahdo islaantan waa sinaysato islaantiisii, arrinkaas waxoogaa waa ka yar fudud yahay isagu. Markhaatigaa faraha badan waa looga baahan yahay. Hadduusan keeninna makhraj kale ayaa loo sameeyey. Sababkana waxa weeye dhowr arrimood. Arrin awalan, horta ninka xaaskiisa inuu ceebeeyo oo zina ku sheego dabeecad la yaqaana ma aha, waayo xaaskiisa inay ceebowdo asaga iyo carruurtiisaa la ceeboobaya. Marka mar walba inuu ilaaliyo xaaskiisa oo weliba wax kaluu ku sheegaba zine inuu ku sheega waa adag tahay. Marka zine inuu ku sheego waxay ku dhacdaa wax uu ku hubo. Waa marka hore. Marka xigo, dee ninkan islaantan muxuu ahaa hadday zinaysato dhibaato dadka kale ayan ku haynin ayay ku haysaa isagu. Oo ninkii caadiga ahaa ee gabar muslimoo meesha mari zinada ku sheegayey, dee dhib gaar ahaaneed isaga kuma ayan hayinee mujtamaca dhibkii dhibka soo gaaraya dhib aan ahayn ma jirin isagu. Laakiin ninka xaaskiisa dhib gaar ahaaneed weeye haddii dee gogoshiisii loo dhaafo, waayo dee ciyaalkiisii baa la khaldaya oo carruur uusan dhalinba muxuu ahaa dusha laga saari doonaa, waayahay gogoshiisaa la wasakhaynaya. Mar haddii ninka iyo xaaskiisa isku xidhnaansha noocaasi uu ka dhaxeeyo, isla markaana zine inta uu ku arko uu ku sheego, markhaati hadduu keeno afar markhaati alla sahal, hadduusan keenin waddo kalaa u furan oo xaddii laga samaynaya aan ahayn. Waddadaas waxaa weeye licaan wax la yidhahdo. Licaanku dee aayaddaba toos u sheegtay, afar jeer meel dad ay wada joogaan waa inuu afar jeer ku dhaartaa, weliba masaajid iyo meel mujtamaca ay wada joogaan afar jeer waa inuu ku dhaartaa islaanta inay zinaysato run sheegayo. Marka shanaadna waa inuu yidhaahdaa lacnaddii Ilaahay ha igu dhacdo haddaan been sheegayo. Waa inuu sidaa u dhaartaa. Sidaa markuu u dhaarto xaddii way ka wareegi, lama xadayo. Islaanta xadda lagu yeela, xaddu zina islaanta lagu yeelanaya. Islaanta lafteeda xaddu zinadii waxay isaga celisaa jiraa, way soo socotaaye. Iyaduna way dhaarani. Markay dhaarato asna sidaa u dhaartay, khalaas labadaa ruux labadiiba xadda waa ka badbaadayaan. Laakiin maxaa dhacaya? Way kala furmayaan. Waan furay uma baahna, khalaas way kala furmeen. Ha kala furmaane weligood dambena isma guursan karayaan, weligood dambe xarig dambe isma qaban karo, isma guursanayaan. Say u kala tageen wey. Hadday canug meeshay uu joogay oo canug uu diidanaa ninku uu lahaa canugaa anigu ma dhalin, hadduu jiro canugaasina asagu lama haleeshiinayo, islaamtaa leeya kaxayso meeshaad ka keenta adaa yaqaanaaye. Arrimo noocaasa ka laazimayaa, arrinkaasu Rabbi ka hadlaya subxaana wa tacaala. Waaladiina qola raggii yarmuuna ku ganayay aswaajahum xaasaskooda zinada ku ganayay, oo walam yakun uusan u ahayn lahum raggaasi shuhadaa'u cid u markhaati kacdo aan haynin ilaa anfusuhum naftooda mooye, cid kaloo markhaati ma hayaan. Fa shahaadatu axadihim midkood dhaartiisa. Dhaarta shahaada waxaa loo horta dhaar weeye waxa laga hadlayo ee markhaati kac ma aha. Shahaadadana markhaati kaca la dhihi jiray. Dhaarta waxaa shahaado loogu magacaabayaa booskii shahaadaday geli. Afar dhaar wey, afartii markhaati booskooday taagan tahay, sidaasaa shahaado loogu magacaabaya. Fa shahaadatu axadihim, sidaa darteeda waa inuu markuu dhaaranayo shahaadada lafteeda ku dhaartaa. Waa inuu yidhahdaa ashhadu billaahi, waa inuu yidhaahdaa ee wallaahi billaahi laga aqbali maayo. Waa inuu yidhahdaa ashhadu billaahi, lafdigaa waa inuu isticmaalaa. Fa shahaadatu axadihim midkoodoo dhaartii arbacu shahaadaatin afar dhaar weeye billaahi alla uu ku dhaaranayo. Muxuu ku dhaaranaya? Innahu asagu la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay. Muxuu run ku sheegayaa? Islaantaa waxa uu ku sheegay. Waalkhaamisatu marada shanaadna anna lacnat Allaahi ilaah lacnadii calayhi korkii inay ahaato ayuu ku dhaarani in kaana waa haddii uu yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya mid ka mid ah. Wayadra'u waxaa ka ceshami, waxaa ka wareegi canhaa gabadhii alcadaaba ciqaabtii lagu samayn lahaa way ka joogsaniyo way ka wareegi. An tashhada inay dhaarato ayay uga wareegi arbaca shahaadaatin afar dhaar billaahi alla inay ku dhaarato innahu ninkani la min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya ayuu ka mid yahay. Waalkhaamisata marada shanaadna waxay ku dhaarani anna ghadaballaahi ilaah caradiisa calayhaa dusheeda ha ahaado in kaana haddii uu yahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Ninka markuu sidaa u dhaarto gabadhiyaa la leeyahay maxaa bal warran. Hadday iska aamusto xaddiyaa lagu dhufanaya, weliba dhagaxa lagu dilaa iyadu ilaa guur bay martay.
Haddiise inay xaddaa iska celiso ay doonto, dee waa dhaarani iyaduna. Afar jeer ayay siduu u dhaartay u dhaarani, oo waxay leedahay: ashhadu billaahi innahu la min alkaadibiina fiima ramaanii bih. Ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa ninkan been buu sheegaya, waxaanu igu sheegaya iyo zinadan been buu ku sheegay. Waa yahay. Afar jeer markay sidaa u dhaarato, marka shanaada waxay leedahay: ninkan waxa uu igu sheegaya hadduu runku sheegayo, Ilaahay caradiisaba hay ku dhacdo. Carada Ilahay wax la barya maaha, carada alla hay ku dhacdo ayay ku dhaarani. Intaa markay isla maraan way kala furmayaan, xaddiina way ka joogsani, weligood dambena isma guursan karayaan. Dhowr iyo 30 qof oo waxaa jira nikaax uusan kuu qabanaynin, dhowr iyo 30 haween oo nikaax uusan kuu qabanaynin, tanaa ka mid ah. Yani ninka islaantu la licaantamo khalaas waaye. In badan oo ka mid ah suuratunisu Rabbi ku tiriye xurimat calaykum ummahaatukum, qaarna meelo kale ayay axaadiisa ayaa sheegtay. Wayadra'u waxaa ceshamayaa canhaa gabadhii waxaa ka ceshamaya alcadaaba, cadaabkii wuu ka ceshami, cadaabkii baa ka joogsani. An tashhada lian tashhada inay qirta dartee, an tashhada lian tashhada inay dhaarato darteeda arbaca shahaadaatin, afar dhaar, billaahi alla inay ku dhaarato. Maxay ku dhaarani? Innahu ninkani la min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya ayuu ka mid yahay, fii maa ramanii bihi, wuxuu igu ganay min azina, zinaduu igu ganay been buu ku sheegaya ayay leedahay. Waalkhaamisata marada shanaadna anna qadaballaahi ilaah caradiisa calayhaa dusheeda inay ahaato ayay ku dhaarani. In kaana waa haddii uu yahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya oo zinadu igu sheega hadduu runku sheegayo. Walowlaa fadlullaahi, ilaah ixsaankiisa hadduusan jirin, calaykum dushiinna ixsaan uu u samaynaya iyo waraxmatuhu naxariistii haddayan jirin, iyo wa anna allaaha alle tawaabun alla toobad aqbalid badan, xakiimun maamul wanaagsan, arrinkaa hadduusan jirin, lacajala liaxadihim alcadaab, midkiinoo cadaabku u soo dedejin lahaa. Jawaabta lowlaadaa xadfan, yacni Ilaah wuxuu leeyahay markay sidaa u dhaartaan labadaa ruux inay run wada sheegayaan ma dhici karto, ma dhici karto. Midubaa been sheegahaya, beenna ku dhaartay. Ninka hadduu been sheegayo wuxuu ku dhaartay lacnadda Ilaah inay ku dhacdo. Gabadhu hadday been sheegahaysana waxay ku dhaaratay carada alla inay ku dhacdo. Haddaba qofka beenta sheegaya Rabbi waa yaqaanaa, bini aadamku baan ogeynaya, Ilaah waa og yahay. Hadduu og yahay qofkii oo xumaan sameeye haddana sidaa u dhaartay, Ilaah fadligiisa iyo ixsaankiisa iyo raxmaddiisa waasica lagu badbaadayaaye. Ilaah wuxuu leeyahay halkaas wuxuu barya loogu soo ridi lahaa. Ninka hadduu yahayna halkaasaa lacnadda lagu soo ridi lahaa oo lagu halaagi lahaa. Gabadha haddii ay tahayna markaasaa carada alla lagu soo ridi lahaa ee lagu cadaab hore laga geyni lahaa. Laakiin raxmadda alla lagu badbaadayaa, naxariista alla lagu badbaadayaa. Naxariistaa Rabbi haddayan jirinna adduunyada dusheeda wax ku noolaada lama arkeen. Adigu bal isxisaab, saaka gurigaada markaa ka soo baxday ilaa meeshan aad timid, inta dembi oo aad samaysay keli haddii lagu qabto halaag waa kugu filan tahay. Intaad samaysay keli ah haddii laguu qabto, wax yar yaroo adi aad u malayni wax weyn inuusan ahayn, yaa halaagaada ku filan. Marka raxmad alla weeye waxa lagu joogo, iyo mar walba in la tooba keeno loo baahan yahay, Ilaah loo noqdo, loo tooba keeno. Walowlaa fadlullaahi, Ilaah ixsaankiisa hadduusan jirin, calaykum dushiinna ixsaan uu u samaynayo, iyo waraxmatuhu naxariistiisa haddayan jirin, iyo wa anna allaaha alle tawaabun alla toobad aqbalid badan, xakiimun maamul wanaagsan, arrinkaa hadduusan jirin waa idin cadaabi lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina qolada jaa'uu la yimid bilifki, been abuuradka qoladii la yimid, cusbatun koox weeye oo minkum idinka idinka mid ah. Laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan xumaan lakum idinka xumaan inuu idin yahay, bal huwa arrinkaasi khayrun wanaag buu lakum idinka idin yahay. Likulli imri'in qof kasta waxaa u sugan oo minhum qoladaa ka mid ah maa waxaa iktasaba uu shaqaystay oo min alifmi dembi ah. Waladii kii tawallaa maamulay kibrahu weynidii minhum qoladaa xaaluu ka mid yahay, lahu kaa waxaa u sugan cadaabun cadaabku waa cadiimun weyn. Halkan Ilaah wuxuu ka bilaabayaa ilaa 15 aayadood oo soo socda. Ilaah wuxuu kaga warramayaa hooyadeenna Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha, Sidiiqa bintu Sidiiq. Caaisha dee waad garanaysaan, xaaskii rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam, weliba aadka ugu jeclaa. Isla markaana wax gabarnimo uu ku guursaday keligeeda ayaa jiray. Xaasas badan ayuu rasuulka guursaday, xataa markuu dhimanayay 9 ayuu ka dhintay. Arrinkaana arrin u bannaanaa ayuu ahaay rasuulka. Rasuulka sidiisaba calayhi salaatu wasalaam Takaaliif aad u xoog badan ayaa saarnayd, waayo bini aadamkanoo min awal ilaa aakhir, caddaankiisa, madowgiisa, carabtiisa, waxoo dhan ay wada gaalay jaahiliin ay yihiin, ayaa keligii loo soo diroo amar lagu siiyey inuu dhammaan wada islaamiyo, intuu islaamin karo, inuu diintaa gaarsiiyo. Islaamnimada Ilah baa hayaaye, yaa amar lagu siiyey. Arrinkaas culays aad u weyn wey. Adiga iska dhaaf wax kale, Nairobi Islii kale haddii lagu xilsaaro ka warran, oo la yidhaahdo Islii keligaada ayaa diinta dadka gaarsiinaya, inaad u sheegto loo baahan yahay. Kii ku dhaawacaya iyo kii ku dilaya iyo kii ku caynaya iyo kii canjuufka ku tufaya iyo kii ku lugoynaya iyo kulli adila waaye. Dhibka kaa gaari lahaa ka warran. Ka warran qofka la yidhi adduunyadan dhan min awal ilaa aakhir adaa lagaa rabaa diinta inaad wada gaarsiiso. Si kastaa dhib kastaa u mar. Waayahay, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Rasuul Allow, gaarsiin dadka diinta. Wax yar haddaad ka dhinto diin ma aadan gaarsiinin, wada gaarsiin dadka. Amarkaasaa la siiyey. Culayskaa takaaliiftaa marka la saaray, yaa haddana Rabbi wuxuu siiyey khawaas, wax u khaas ah asaga u goonni ah. Waxyaabaha u goonni ah tashriif gaar ahaaneed bay rasuulku u ahayd lagu sharfayo. Laba qayb bayna u qaybsamanayeen. Qaar takaaliif bay ahaayeen, culays loo sii ziyaadiyey, oo culayskii saarnaaya culaysyo kale loogu daray si sharaftiisa ay u sii ziyaado. Qaarna takfiif iyo fududayn bay ahaydoo wax badanaa laga fududeeyey. Waxyaabaha laga fududeeya waxaa ka mid ahaa dumarka intuu doono inuu ka guursado, intuu doono inuu ka guursado. Arrinkaana ma ahayn arrin shahwe iyo keli ku saabsane, masaalix kalaa jirtay. Waayo dumarku rasuulku guursanayey Caaisha mooye dhammaan garoobbay ahaayeen, islaamo iska rafaadsan oo dayacano, raggoodii ama soo furay ama ka dhintay ama raggoodiiba ka gaaloobay, ayaguna islaamo ay noqdo iska yar dayacan yuu rasuulka guursaday. Markuu guursaday gabadhii dayacnayd ee miskiinka ahayd ee muxuu ahaa, markuu rasuulka guursaday maxay noqotay? Maalinkaa laga bilaabo ilaa qiyaami saaca mu'miniintao dhan ay hooye u noqotay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Gabadhii saasay noqotay. Waxaa jira nin la dhihi jiray Xuyayi binu Akhdab. Xuyayi binu Akhdab yahuudi buu ahaa, gaal ahoo aad u xun, ee weliba qoladii yahuud madaxda uu ahaa, rasuulkana aad buu ula dagaalamay. Ninkaasi waa la dilay. Gabar u dhalaa jirtay oo weliba inta lasoo qabtay muxuu ahaa Madiina la keenay. Gabadhaasi Safiya la dhihi jiray. Way islaamtay, way ficnaatay gabadhaasi. Dee reer Yahuudo idil waa carareen, wax qaraaba ah iyo wax tol ah iyo wax ehla Madiina uma joogo. Maana gabadha garoobta oo iska maskiinta ah. Gabadhii sidaa ahayd uu rasuulka guursaday. Ogow, aabbaheeda yahuudi liituu ahaayo gaalnimo lagu dilay. Gabadhii aabbaheed sidaa u ahaa rasuulku markuu guursaday maxay noqotay? Mu'miniinta dhan hooyadooday noqotay. Khalaas, mu'miniinta dhan hooyadaada xaqa ay kugu leedahay kugu leedahay, hooyadaada xaqa ay kugu leedahay iyo kugu leedahay. Yacni waxyaabuhu rasuulka Ilaah ku ikraamay ka mid ahay. Haddaba rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam haweenkuu guursaday Caaisha ka mid ahayd, gabarnimona keligeedu ku guursaday. Gabadhaasi waxaa dhalay saaxiibkiisii khaaska ahaa, Abibakar ayaa dhalay. Waa Qur'aanka cidda keliya lagu sheegay inuu saaxiibka rasuulka la ahaa, waa cidda keliya lagu sheegay. Id akhrajahu aladiina kafaruu aaniya thnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi. Abibakar waaye, Abibakaraa dhalay gabadha. Gabadhaasi yaa maalin rasuulka oo jihaad u baxay, isaga iyo saxaabtiisa jihaad bay aadeen, xaaskiisii buu kaxaystay. Yacnii markuu safrayo hadduu doono xaasasku mid kaxaysanayey, iskamana kaxaysanaynina wuu u qori ridi jiray. Intuu u qori rido midii qorigeeda uu soo baxo yuu kaxaysan jiray. Caaisha qorigeedii soo baxay, Caaishuu kaxaystay. Caaisha hadduu kaxaystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam jihaadkii iyo la-aadiyo laga soo noqoy, habeennimaa la guuraynayo, waa la daalay, meelaa la degay. Caaishana gabar yar oo weliba hilib aan lahayn oo aad u dhuubanoo waxay ahayd fudud. Haweenkuna ma ayan lugayni jirine, hataa ragga laftood ma lugayni jirin, gaadiidkaa la raaci jiray. Weliba haweenka meel qura loo sameeyey ayaa la gelin jiray oo muxuu ahaa geela lagu rari jiray. Meeshii haddii la degay, Caaisha bannaankay u baxday oo dee xaaji gudashay bannaanka ugu baxday. Waa markay soo xaaji gudatay soo noqotay, markay ciidankii ku soo dhowdahay meesheedii yay luqunteeda taabatay. Bahal walaasheeda ay ka soo cariyeysatay, dahab iyo wuxuu ahaaba Yay qabtay, kii baa weyday. Markaas waxay u malaysay maalihii inuu kaga dhumay, meeshii bay ka doontay. Meelihii intay warwareegaysay wax raadinaysay, waaba la guuray. Khalaas, ciidankii tegi. Hadhow dambe hadday soo noqotay, meeshii oo ruuxna uusan joogin yay timid. Gabar yar bay ahayd, laakiin aad u caqli badan. Waxay istiri habeennimadan, habeen waayo marka la guurayo, habeennimadan dee raadkii haddaad ku joogsato waa intaasoo raadkii inta aad ka lunto. Haddee muxuu ahaa, isla markaana dee markii lagu waayo waa lagu soo raadin doonaa, ciddii ku raadinaysa adi aad kala luntaane, Alla Ilahay meesha ku sug. Meeshaad ka fadhiisatay. Waxyar hadday fadhiday, lul baa qabatay, way hurutay. Nin saxaabi ah oo waxaa jiray asxaabtu markay guuraanu gadaal ka soo raaci jiray, sabab kastaba ha keeno. Qolo waxay leeyihin hurda weynaayo, hurdaa la tegaysay. Qolana waxay leeyihin maya, rasuulka amar ku siiyeyo habeenkii marka la guuro asagu meesha uu waaga ku baryo, waaga markuu ugu baryo kadibna uu wixii alaabee dhuntay iyo waxaasi uu soo ururiyo. Si kastaba ha ahaato, saxaabigii ayaa meesha soo maray. Waaga markuu baryey wuxuu arkay ruux meesha jiifo. Soo kacay, markuu arkayba wuu gartay Caaisha inay tahay, horuu u garan jiray. Hal kelima kulama uusan hadlin. Wuu soo kacay, rati buu watay, ratigii buu fariisiiyey, xagguu ka aaday, wuu ka fogaaday. Way kacday, ratigii bay gashay qoladiisii, wuu hoggaamiyey. Duhur wakhti kulul iyadoo ciidankii meel uu degay ayuu ka dabageeyey. Markuu ka dabageeyey, ciidanka yaa la socdaa? Munaafiqiin. Qola munaafiqiinoo sidoodaba dhib mooye wax kale aan ola soconin. Waaciduu lahum ma statactum min quwati wamin ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim. Munaafiqiinta way kuwa Rabbi ka hadlayo. Wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum naxnu naclamuhum. Qola isqariniyo munaafiqiin ahoo gaala ah yaa idinla socduu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiintaasi waxaa madax u ah nin Cabdullaahi binu Ubay binu Salool la yidhahdo, calayhi lacnatullaahi, ayaa madax u ahaayo socday. Hee, gabadhii oo la keenay hadday arkeen qoladii munaafiqiinta aniga Cabdullaahi ahaa, sheekuu bilaabay. Labada ruux duurkay isla galeen, sheeko noocaasuu bilaabay. Sheekadii munaafiqiintii marka hore wadwadnay waa la imaaday Madiina, la imaaday Madiina, haddii Madiinay ku dhex faafiyeen. Sideedana meel kastoo la joogo waxaa jira dad iska qalbi weyne ah, dhegweyn, mataqaanaa, iska dhegweyn oho ayagooba iskaba fiican, warkii loo sheego iska qaadanaya markiiba, aan wararka kale u fikirin yaa jira. Wa fiikum samaacuuna lahum, qoladu alla yidhi. Qolo waxaa jira iska dhegaysto wax walba. Warkii qolo xataa mu'miniina ayay ku dhex tuureen oo qaatay. Sheekadii afaaftay, warkii rasuulku gaaray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka hadduu, sheekadu waa dheer tahay, rasuulka hadduu gaaray mar dambe yaa Caaisha intay waxoogaa xanuunsatay, mar dambay maqashay warkii. Warkii bay aad uga xumaatay, waxyigiina wuu dib dhacay waxoogaa. U dambaysadii muxuu ahaa, aayadahan ayaa soo degay, 15 aayadood oo isxiga yuu Rabbi soo dejiyey. 15-ka aayadoodba waxay ka hadlayaan Caaisha berinimadeeda iyo waxa lagu sheegay inay waxba ka jirin. Ko ciddii waxaa dhexgashoo loo goodinayo, weliba qofkii arrinta bilaabay oo Cabdullaahi bin Ubay binu Salool, isagu si gaar ahaaneed inuu Ilaah u leeyahay, mana tooba keenayo, cadaabkuna gelaya, waana ku waaraya kaas, weligii kama baxayo. Qolo mu'miniin ahayna waxoogaa sambiriirxatayna rasuulka amar la siiya, xad baa la yidhi ku mari min 80 jeedaluu ka jaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, arrintaasu Rabbi ka hadlaya, qisa noocaasa bilaabanaysa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waa inuu berri insha Allahu tacaala. Wsala Allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi.